Dambana uusan sii haysan hub, hubka ururin baa la qabanaya. Kulli hubkaa laga qaadaya. Hubkuna wuxuu noqon doonaa hub dowladda Puntland ay xukunto. Haddii xataa shacabka leeyahay, waa loo diiwaangelinayaa isagoo shacabka ah, laakiin shaqsi iyo qabiil dambe Puntland ma sii haysanayo hub, hadduu Ilaahay idmo. Waana uu ka jab Siciid Cabdulaahi Danina waa ninka keliya wuxuu dhaho waxa ka dhabeeya waay. Shalaan ognahay Farmaajo
Halkaa ii soo dhig ka dhacday. Su-aalihiina waxba noogamaada jawaabin. Caddooda soo dhawow, dooda waan wareejinaynaa, bal caddooda soo dhawow, aragtidaada.
Waa dhowahay anigu waan sanqarh ba ila socotay, qof kale sii qolyaha.
Waayahay, waxaan u dhiibayaa Caafi Dhuux
Hadhow baan usoo laabanaya.
Haye garaad, haye Caafi Dhuuxo, halkaa ka qaado.
War waa in salaamayaa. Yani hadda meel aan wax ka
Shaashada ii garaaca, warheedhe Soomaali weyne, shaashada ii garaaca walaalayaal, ii garaaca shaashada. Reer Waqooyi Baryow iyo Hawiyow, shaashada ii garaaca.
Qof kale soo qabto, waa degaya.
Macal Maseerteerow.
Noofe, qof kale soo qabto.
Ii garaaca.
Waa ku soo garaacaya
Meel aan wax ka idhaahdo iyo meel aan wax ka jawaabno arrin horta waa garan la'a. Aniga horta 30kii sano u dambeysay waxaan maqli jiray dhalinyaro joogta Hargeysa oo tidhaahda: "Soo waa nala ku soo duulayey, Soomaaliya waa cadowgayoy, annaga Soomaaliya nagu soo duushayey, annaga cadowgayagu waa Soomaaliyay, annaga waa naga, annaga waa nala ku soo duulay, annaga waa taa." Beddelkeeda waxaanu aragnaa iyadoo maanta misna Hargeysa ee laga leeyahay Garowga waa nala ku soo duulay. Waa marka aan idhaahdo koloojigan labadan jamhadood ay dadkooda ku beereen ama ay ku abuureen waa xaqiiqda dhabta ah in TPLF ay dhistay kolooji khaldan iyo aragti khaldanna shacabkan Soomaaliyeed iyo ummaddan Soomaaliyeed lagu shubay. Bal ninku dhahaya waxaan ka mid ahay dalka Soomaaliya, qayb baan ka ahay dowladnimada Soomaaliya, musharax baan u ahay dowladda Soomaaliya, inaan hoggaanka u qabtaan rabaa dowladda Soomaaliya, inaan hogaamiyaan rabaa dalka iyo dadka ummadda Soomaaliyeed, taa beddelkeedana misna dhahaya waa laygu soo duulay. Waa aragtida faashilka noqotay ee bulshada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba lagu jahwareerinayo. Waxaan rabnaa marka waaqiciga dhabta in laisdul istaago. Haddii aan waaqiciga laisdul istaagin, nin waa dhibaato. Sababta ay tahay, nin dhahaya dalka waxaan rabaa inaan hogaamiyo, misna dhahaya waa laygu soo duulay, dee leesh macquul? Aniga arrintaa ma garanayo. Waa arrin u baahan fikir saliim ah u baahan. Marka waa aragtida caddaynaysa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba gumaysta inay ku jirto, laakiin aan xaqiiqda iyo waaqiciga dhabta aysan wajahayn. Maxaa isfaylgareeyey Hargeysa iyo Garowe isku aragti ka dhigay shacabkooda oo mid walba dadka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ay dhibanaha oga wada yihiin? Alla qofka Garowe jooga ama tiimka Deni taageera waxay ummadda dhibane ka yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo aragtida ummadda Soomaaliyeed bay dhibane ka yihiin oo leeyihiin waa nala ku soo duulaya. Taa beddelkeeda ka Hargeysa joogana waa kadaalik sidoo kale. Aragtidan markaa waa aragti 30kii sano ama 36dii sano la maalgelinayay, shisheeyana maalgelinayay, maadaama ay yihiin labada isteed ee shisheeyaha u nugul, maadaama ay yihiin labada isteed ee shisheeyaha arrimihiisa jecel inay fuliyaan. Markhaatina waxaa ka ah ama markhaati cad ka ah sida dhallinyaradaas maanta ay iga doodayso, iyaga oo madaxda ay taageersan yihiin maalin walba ay tegayso Muqdisho tegayso, ama ay leeyihiin waan u sharaxanahay dowladda Soomaaliyeed inaan hogaanka mar u qabanno, misna ay leeyihiin waa nala kusoo duulaya, dowladdii baa nagu soo duulaysa. Say isu qaban kartaa marka dowladdii dalkeedii iyo dalka iyadu mas-uulka ka ah, adiguna aad qayb ka tahay? See bulshada ooga gadi kartaa marka way igu soo duulaysaa? See bulshada ooga gadi kartaa marka waxaan ka ahay dalkiiba qayb baan ka ah? Kolojigaas labadan koloji midna Hargeysa yaalla, midna Garowe yaalla, TPLF baa abuurtay. Sidii xalkiisa loo helayo way adkaanaysaa.
Waa ina salaamaya.
Maya garaad, fiiri, adigu kor baad ka goosatay, waad naafgabaadsatay. Bal waaye, waan kugu soo noqonaynaa. Waxaan u dhiibayaa garas imaamka mar horan dhacay baan u dhiibaynaa. Dowladda federaalka.
War waa idin Salaam, war waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Horta waxaan u jeedaa colaad la buunbuunihayo oo Ilaahay laga baryayo. Ilaahay horta colaad nooma keeno. Dagaal wiilaa ku dhinta, maalin wiil kuma dhasho. Anigu ma ogi dagaal u dhexeeya Galmudug iyo Puntland, ma ogi. Waxaan ogahay Galmudug inay ololo doorasho ku jirto, ay doorasho gelow hayso. Mudug dastuur ahaan waxay uga mid tahay Galmudug, laakiin hadda waxay lasii joogtaa maamulkii ay marka hore dhisatay, weli laguma kala bixin. Dadkaas degana Mudug hadda waxay ku degan yihiin nabadgelyo, wax dagaal oo u dhexeeya ma jirto. Anigu in colaad laga dhex abuuro, ayagu rabitaankooda hadday ku qanacsan halkooda ay joogaan, hadday ku qanacsanayna kana waa ka mid noqon karaan dalka Soomaaliya. Dowladnimada Soomaaliya naga dhexaysa. Degaan aan qabiil walba isla deganayna waa yarya oo hal qabiil kaliya uu dowlad ka yahay ma badno, waa lasa wada degan yahay. Marka aniga cabsidan halkay ka imaatay iyo meel laga soo mingoorsho ma ogi. Ciidamanka Soomaaliyana shalay iyo daraad kuma soo bilaabin gobolka Mudug, ka horay joogeen, 2 sano ka hora la keena. Guutooyin aan ka tirsanaa jiraa jooga, ururaan ka tirsanaa jiraa jooga, way joogaan. Mar waa laga naqaa, mar waa la keenaa, waa caadi. Laakiin aniga colaadan hadda ee meesha laga keenay aniga ma garanayo. Hadda Galmudug iyo Xurguf u dhexaysa iyo Puntland anigu ma ogin. Anigu Puntland waxaan ka ogeynay Galmudugna waxaa ku jirta doorasho, Puntlandna ciidamankii laga dhex qortay oo laga dhex qoray yiriheen anigu lama shaqeyhayna, Siciid lama shaqeynayna, dowladda federaalka aan hoos tegaynaa dheheen. Wax ka badan ma ogin. Hadday intaas colaad tahay, marka dad maskaxdooda iyo miirkooda qabo oo qabiil walba ku hadlaya waan arkayna oo Mudug degan oo dhahaya anigu waxaan ka mid nahay dowladda federaalka hoos tegaynaa, mana yeelin dalka in la kala jaro. Intaas wax ka badan ma ogin. Haddii inta marka la leeyahay erigayga ilmahaygii libaax ma cunine, waxaa cunay baalkay shabeelaa cunay la leeyahay, waa gooni. Ilmahaygii geelma dardarina ariyaa dardara haddii la leeyahay oy la jalcanaatay Galmudugu. Galmudug dadka dega way siqaanaan, dad hadda isbaraana maahe. Anugu afhayeenan labadooda maahe. Waxaanse dhihi lahay nabad ha lagu baawo, colaad yaa la jirin. Anigu Mudug waxaan ogahay inay ka socoto doorasho, alaleysi ka socdo, dadka Mudug jooga ay madaxweyne ay doortaan ay rabaan.
Insha Allah.
Haye, aan soo dhigo cadoomo. Marka waxaa la yeelayaa, waxaa la yidhi ratiib balaaya ninka rara haanta ugu weyn uun ka furtaa. Inay Puntland ciidamankii siday kusoo cesho laheed ay aleysigar ku jirto waan kula soo duulad iyo wixii ay dhihi jireen ay dadka ay ku kasbayaan ciidankii mushaar la'aanta dhigasho cabashada uga soo dega, waa muhiim, waa macquul. Inay ayagoo ay isbaroobeeyaan oo inay xoogooda baroobeen Puntland ay rabaan oo inay siday ugu duulaan ay macnaha waxaa la yidhi ninka dagaalkaaga rabo bowdkaaga ooda ka jajabsada, ay dagaalkooda rabaan waa mid kale. Laakiin aniga ma ogin Puntland Galmudug iyo isku duulaana. Puntlandna kuma ogeyn dowladda federaalka iyo Puntland oo isku dhacsan sawa ogeyna. Isku dhacoodana 4 sano u socdaa iyo bilooyin waa ka badan taba. Dowladda 3 bilood jirto Dani u gooyay xiriirka ilaa ka bacdin asagoo madaxweynahan raba dhahay Xasan xukunka tuura waxa mar aadaya, laakiin asagoo dhahay dowladda Soomaaliya la shaqeeya saasaana dalka loo hagaa soo dhahay hal mar ma arkin. Laakiin Xasan xaku ka qaadayna, Garowaan ugu yeerina, doorasho ku samayna asagoo dhahay waa arkayna. Kulle siduu asiga uun wax ku samaysan karo ku samaysanaa, laakiin balaayadan meesha laga keena anigu ma garan karo. Marka waxaan leeyahay
Anaa kuu sheegayey halkaaga daqiiqo inaadeer waan kugu darayaaye. Jamhaddii SSDF ee Puntland joogtay ee shacabka cunaqabataynta ku haysay ee Imaaraadka la shaqaysanaysay ee rabtay inay dalka iibiso, waxay bilowday inay shacabkii Mudug deganaa hadda dhammaantood dowladda federaalka ku beeleen. Biciidyahan Cumar Maxamuud Leelkase kulligood kuwaasay duulaan ku tahay. Dowladda soo xaq uma laha inay shacabkeeda difaacato iyo askarteeda?
Hori mayso. Fere fere, ciidanka federaalka Soomaaliya qofka kusoo duusho oo duulaan kusoo aada, sida loola dagaala shabaabka loola dagaalaa. Ciidanka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay xaduudaha joogto, waxay xaq u leedahay, waxayna xaq u leedahay inaad tahay.
Dowladda Soomaaliya xuduudaha inay joogtay xaq u leedahay ay joogto xuduudaha halka xerooyinkeedana ay joogto, inay Puntland iyadana qalad ku gasho male. Laakiin haddii ay ku soo duulaan isku dayaan, dowladda federaalka waa isdifaacaysa iyo ciidamanka ay mushaarka siiso. Adiga ninka ilmaha kaa dil maxaad ku samaynaysaa? Islaan facaaga oo ilmaha kaa dishis maxaad samaynaysaa?
Waa iska celinaya weliba dinkan ka taagaya, indhaha ku dhufanaya.
Ciidanka Soomaaliyeed marka Yes, ciidanka federaalka Ciidanka federaalka haddii Ciidanka federaalka haddii lasoo weeraro, Cali Dheer hadduu soo weerara iyo koba kudugo, sida loola dagaalaya ayagana loola dagaalaya.
Soo dhig Nooboy. Soomaali waa in istaqaane.
Marka waxaan leeyahay dadka yaan balaayo la gelin, dadkaas waa isla degan yihiin, dagaal waa ka soo noogan, waqtiga laga soo gudbinayaa dib noogula celina insha Allahu tacaala.
Waa
Waana salaamaya.
Horta waad mahadsan tahay Nooboy, daqiiqaday gorta igu xiran, waa mahadsan.
Aadan adii yara sugi.
Nabadoon oo inaadeer isug qolyaan ishaynaaye, maadaama adu xaafadii kala aad tahay, labada xaafadoodba inkastoo aan karbaashkooda rabo, laakiin xaafadda ilma adeerada gadaal baan u dhiganay. Horta Soomaali waa istaqaanaa, garasow.
Layma dhiibaya miyaa horta?
Inaadeer gadaal ka qaado, khayr Allah ku siiye.
Makhraati baa noqday miyaa?
Ha ka walwalin adiguna, karbaashka Xasana waa kuu keenayaaye. Hadalladaa tiri waa la isaga daba imaanayaaye. Caafi, ha cararin in adeer, maximihii baa gadaal kuugu laabtay. Soo laabo, soo laabo, khayr Allah ku siiye. Horta garasow, waxaa layma taqaanaa, nin waxaa la yidhi nin colaad dalbaday calaaqa dalbay, nin colaad dalbaday calaaqa dalbay baa la oran jiray. Adaa colaada dalbaday, waxba ha leexleexanoo doorashaa la gelaya, buluq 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 buluqa ku haynoo dabada ha isku garaacine. Adeer, adaa colaada u yeertay. Haddaad nin raga tahay oo raganima kugu jidha, Soomaali waa istaqaanaaye, bal car hindhis. Haddaad raganimo meesha ku haysta, wiilkii cararayow iyo kuwa hoos fadhiyow, shalay maxaad hotel Sugulla ka soo doonteen? Oo annagu dagaal uma soconno, annagu dagaal uma soconno aad ugu hayseen. Waa hadda, waa shalay, shalay duhurkii bay ahayd. Maxaad soo doonteen? Maxaad soo raadiseen? Haddaad awood isku ogtiin iyo raganimo, maxaad soo doonteen? Boos soo qabso, soo qabso, ha cararin adeere, kaba la'aanta ha ordina, soo laabo in adeer. Okay, Gaalkacyo waynu isnaqaanaa. Gaalkacyadu waxaad damacsan tahay iyo anugu waxaan damacsanahayna waynu isnaqaanaa. Dastuur ahaana adeer Puntlander baanahay, dhulka anigaa iska leh, adiguna socotaad ku tahay. 1994-tii haddaan Gaalkacyo kugu soo celiyo adigoo qaxootiya, adeer dee garasow Gaalkacyo yeelan maysid. Aniga ima oran kartid dadka Gaalkacyo joogaa ee sistem ahaan ka tirsan Galmudug ee iska degan ima oran kartid saaxiib. Anaa Gaalkacyo iska leh, ciddaan rabo fiiri gurigaaga inta dhex tago baan waxaan rabo kasoo dhex samaystaa, waxna aadan ka bedeli karaynin. Waad xasuusataa baan u malaynaya xabadoo 2016 socotaa. Hadda ciidankan kula socdo BSF gurigaaga may tegi jirin, say rabaan kamay soo yeersi carar. Bal waa kaasaa midkan intuu soo qabsado beenta hadhow. Adeer, maantana saan rabo calaa kayfik baan saan raba yeelaya. Raganima hadday kugu jidha, anigu Soomaaliya inay gacanteeda ku dunto Hawiye iyo Daarood loo kala baxa ma doonayo, laakiin raganimo, raganimo ninka Abgaalow oo halkan soo caloosha weyn oo Xasan Shiikhow dibira weynow, tii kugu dhacday 2016 in adeer markii la caayay waad dhegaysanaysa. Inoo baynu is ixtiraano.
In adeer, anigu gabadh xasaanad le baan ahay, Madaxweynaha qaranka laygu dulcaayo.
Adkaysaan idiin soo qoray. Adeer, anigu qaran ma aqaan, qarankaadaa yaqaana. Novo aynu is ixtiraano. Adkaysaan kuu soo qoray, waad arkaysi.
Dee in adeer sharafey jiirkaygiiye madaxweynaha qaranka lagu dulcaayo
Marka aynu walaa qolka anaa dadka ku maamulanaya dee iska dheh in la isku caayaan qolka rabaa.
Ya Ilaahay.
Ma iska tiraahda in Jeerteen lagu caayo ama Puntland lagu caayo qolka u furtay haddaad leedahay waa hawl gaara. Hadii kalena dee walaal iga dhacdee Nova.
Dee in adeer madaxweynaha ka jiirkayga.
Dhexdhexaad noqo, dhagaysa bahasha. Adiga waxba kaama gelin.
Qoorqoor cay, Qoorqoor.
Aniga Hawiya is haysanaa, idhexgal kuma oran.
Dee Xasan waa madaxweynihii qarankii, Qoorqoor cay iyo Ismaanshul.
Walaa anu Xasan aniga waxba igama gelin. Aniga Xasan baa igu soo duulay. Qoorqoor maba aqaaniba.
Waa ka
Qoorqoor adaa yaqaana. Anu 2021 kii Qoorqoor difaacaya baan ahaa. Muxuu aniga Qoorqoor igala hadlayaa? Anigu Xasan Sheikh baan is haynaa. Qoorqoor aniga iima imaan kara, labadeeda lugood hoostoodu joogaa. Maxaadna ka bedeli kartaa? 2008 ninkii difaacay baan ahaa. Hawiya mu hadduu tabar leeyahay ama qolyahan la degan tabar leeyihiin ma isdifaacaan oo Al-Shabaab ka difaacay miyaan aniga ahayn? 2021 kii difaacaya miyaan anigu ahayn? Mu isdifaaco oo dad noqdo.
Shacabkayga dhan waxay leeyihiin gabadhan ka qaba madaxweynaha qaranka caayis in adeer. Anigu waqooyiga mustaqbal baan ka leeyahay.
Dee walaal, yaa ku yiri? Yaa ku yiri? Runtaa baa lagu wada hayaa, yaa ku yiri?
Ha hadashay Noofay, ma u deysid hadhow, iska dhaaf, waa laga jawaabayaa.
Walaal, Xasan Sheikh haddaad waardiye ka tahay, Xasan Sheikh adiga dankaama leh. Noobo ku qadee, ku cashee, seexo, kusoo toos, dankaama leh.
Madaxweynaha qaranka yar meesha lagu caayo Qolkaaga inaad waa ceebe madaxweynaha qaranka.
Ha, exactly, waa runtii.
Saacaddii fitada la kala qaadi jiray baa la gaara miya?
Dee in adeer
Qaranka
Adeer xishoona deet Nova. Markii aniga la caayo waad dhegaysan taqaanaa, miyirkaa kuu toosan.
Annagaba qolalkiina nooma ogolin inaan ciro ku cayne. Maxaad madaxweynaha ugu caaysaa marka qolalkayga?
Ina adeeray, ina adeertay baa tahay, iska hordhigin.
Qolyahan kaloo soo hadlayana anuu shaqo kuma lihi. Adinkoo caytamayo waxaad rabtiin ku hadlayseen baana Dhulbaantoo
Madaxweynaha ayaa lagu caayin qolkeena.
Haye, ku soco madaxweynaha lee ka fogow, ku soco.
idintuu baraacaynin oon idin ixtiraamaya ixtiraama.
Waaye, ku soco.
Weli ma iga haysaan hadal aan idinkugu tuubaraacaya? Waa maya. 12-kii maanta wiilashii Dhulbahantay halakan haystay kelmad uma furin oo hadlayay, laakiin anigu rag baan ishaynaa, raggaan ishaynana in adeeray ha iskaga hordhiganina. Okay, Xasan Shiikh baa soo haray. Anugu Xasan Shiikh baan aqaanaa mooyaane, anugu yaryaroodkan yaryaree halakan marmarayo, qolyahan yaryaree ukuntu dabada kaga jidho, walaal anigu dan kama lihi. Horta Gaalkacyo maanta ukuntii baa laga waayay. Anaa Gaalkacyo joogee, ukuntii baa la waayay. Waxaan u malaynayaa gabadhii Deeqa ahayd oo ina adeertay ahayd ee bahalka yar samaysatay 2000 iyo waxaan u malaynaya ma 17-kii mise 18-kii mise 14-kii, ma xasuusto. Bahalka yar samaysatee sagaalka gabdhoodee Habar Gidir guursatay baa u hari doontaan u malaynayaa gabdhihii yaa cidda ahayd. Marka waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, nabad baa idin anfacdee, hubka Xasan Shiikh u celiye. Xasan Sheikh Muqdishoan isku arkaynaaye, kaashkuna waa noo diyaarsan yahay in adeeray futadiisa ka difaacdo Sheekh Shariif. Ilma adeerayaalow, dan hadday idinkugu jidha, haddii kalena ballan baan ku galay 4-tii sano 94-tii aan kugu gaarsiiyey banaanka in la joogo ka badan baa lagu gaari doonaa oo Gaalkacyo waad ka quusan doontaa. Waana mahadsanta.
Xasan Darwiishow, qaado, kadibna Cadood sii, because Cadood daqiiqadihiisa haddaa isagaa yidhi iga wareeji.
Haa, war waa gartay, waa gartay. War shaashada garaaca horta, nimayow soo dhowaada. Horta cabaaradanba waa ilaa xalay qaylo fara badan baan maqlayay. Bahashii baa nagu soo duushay, Galmudug baa ciidamo ka soo deg. War Galmudug xor bay u tahay inay ciidamo yimaadaan, ama dowladda federaalka ha ahaadeen ama horta kaalay. Anu waxaan la yaabay hadda ka horna mar baan ogaa iyadoo leeyahay Elaascaanood baa ciidamo dowladda federaalka ka soo degeen iyo waqooyi bari. Idinku ma macnaha ma maamuladaad xukuntaan marka waaye reer Puntland maxaad la qaylisaan horta markaa ciidamo meel ku aragtaan? Dhulka inta aad xukuntaan baa mas'uul ka tihiin walaalayaalow, yaan la kala gardarnaanin. Waxaa hadda keenteenba inaad tirahdaan Galmudug seebay ciidamo dowladda federaalka uga soo deg. Intay ka soo degaan bay weliba iyagoo dababaad wata ay ka soo degay, waayo iyagaa xukuma. Galmudug waa maamul, sidaa maamul u tihiin bay maamul u yihiin. Aamina, dadka ma kantarooli kartaan dhulkooda iyo deegaankooda. Mideeda kale waxaan maqlayay dad badan oo reer Puntland oo ku haya waxa weeye Dani baa wuxuu yidhi Puntland baa waxay tiri waxaan weerarayaa Galmudug. Maxaa beenta isugu sheegaysaan? Ma ku dhacaa horta xataa inuu yidhaahdo, xataa warqad ka soo saaro? Galmudugta soo tii aynu naqaanay maa oo waxa weeye barta ay joogaan iyagoo xaafad ah oo maamulba ahayn oo laga ammaan la'aa soomaa? Ma tii miyeena ahayn 2011-kii xilligii Faroole? Waxa weeye eeriboorkan hadda Gaalkacyo Cabdullaahi Yuusuf loo bixiyey hadda waxa weeye cashuurta barhkeeda qaadan jirtay intayna eeriboorka kala dhisan. Maxaa beenta isugu sheegaynaa horta? Innagii baynu nahay ile dadkan miyeen ahayn intay cashuurta intay eerboorka ka dhisanayaan hadda ay dhisteen eerboorka Gaalkacyo kii cashuurta qaadan jiray maa kala barhkooda la siin jiray oo heshiiska lagula ahaa? Soo tii la isku dhacay xilligii Faroole oo uu damcay inuu cashuurta joojiyo, yidhaahdeen diyaaradiba ma soo degi kartaba intay halkaas soo dhigteen. Maxaa beenta isugu sheeg?
War haddaaba Xasan oo dagaal ka bilowda, xabad baaba ka socota dagaal.
Wallaahi bilaahi tallaahi waan taagnaa intay
Xaabiyo beenta jooji, Gaalkacyo xabad kama socotee.
Dee ore Facebooka soo eeg, Facebooka soo eega, wallahi hadda waa ka socota, xabad baa ka bilowda.
ikaadi oglo oglo ikaadi.
Dee wayba ka bilaabatayba sheekada anaa ku hayaba, Facebooka soo eeg.
Wallaahi waxaan taagnaa.
Dhegeysa, anaa Gaalkacyo jooga, adinku waa kaa dhacaya, maqal.
Inaad irmaca sugayay waa noo furasaaye.
Bandiiradley ka bilaabataa xagga
Haabadii ku dhashay wase.
Marka dayaxa wiikaad marka
shee, xagga shee magaalada dabadeeda.
Suuqa bartankiisa degan Gaalkacyo haddaad kala taqaanid.
Inaar muudka galde
Degantaa
Ma taqaanaa meesha la yidhahdo Dahabshiil ku taalo oo Hawiye Daarood kala badhaa?
daqiiqadaha dhamaysto
Bartaasaan degan adeer.
Oo suuqa weyn oo
Inaar haye ikaadi daqiiqadaha
Waa taa.
oo moolka ku diri
dhamaysto
Sacad ayagiyo edab la wayaga gurigooda jooga.
jiray.
Haye bal ikaadi daqiiqadaha igula dhuuqinine.
Astaan Wardheer xagee ka tahay? Astaan Wardheer.
War daqiiqadaha ha igula dhuuqinina, suga bal. Marka anu waxaan taagnaa 2011-kii iyadoo waxa weeye Faroole intuu damcay inuu lacagtii nimankaasi ay qaadan jireen uu joojiyo, ay halkaas sugag soo dhigteen, ay yidhaahdeen wallaahi diyaaradna ma soo degi karto, wax kici karaana ma jiraan. Anaa xaadir ahaa oo taagnaa, oo weliba xilligaa maxaa joogay weliba Cabdi Qeybdiid waagi xukumay oo malayn inay ahayd. Waxaa dhacday in 2 maalin ay diyaaradii soo degi weyday oo waxa weeye ciidanka BSF loo wacay markii dambe la yiri war balkaalay soo gaara, oo xataa BSF ay waxba ka qaban weyday. Oo waxa weeye markii dambe uu soo hadlay ninka la yiraahdo Faroole intuu qaatay soo hadlay uu yiri waxaanu ogeyn buu yiri, wallaahi way duuban tahay, way taallaa, YouTube-ka laga soo helayaa. Waxaan ogeyn buu yiri iyadoo dhul laysku qabsado baynu ogeyn, laakiin hadda reer Galmudug waxaan ka baranaynaa buu yiri hawo laysku qabsado buu yiri.
Waa taariikh qoran weeye, way taallaa. Reer Galmudug waxaan ka baranaynaa buu yidhi, hawo laysku qabsado buu yidhi. 2 maalin bay xirnayd airportku, ay yidhahdeen wax soo degi kara male, oo markii dambe loo fasaxay, lacagtoodii loo ogolaaday. Waa intayna airportkan dhisan bay hadda ay dhisteen. Ilaa waaga airportkana dhismo qabyo ka ahaa. Wallaahi waan joogay oo bilaahi waan joogay. Marka heshiis baa markii dambe dhacay, waxaa loo ogolaaday lacagta budgetkoodii bay qaateen. Waxa weeye BSFT xataa waxba waa qaadi weydi. Waxa weeye markii dambe waa loo ogolaaday. Hadda airport bay markii dambe dhisteen, waa laga ammaan helay, meeshoodaasay iska joogeen, airportkoodaasa hadda wax walba uga soo degaan. Marka walaalayaalow, waa waagii xataa Cali Khaliif Galaydh, waxaan ogaa waagii xataa uu ka soo duuli jiray meesha la yidhaahdo Nairobi buu ka imaan jiray, asagii Cabdi Qaydidoo isla socda ay Gaalkacyo ka soo degi jireen xilligii Faroole, uu Faroole dhihi jiray "Cali Khaliif kama soo degi karo airportadeen", oo waagii dambe uu ka soo degi jiray iyagoo ay wada socdaan, oo saa uu u fiirin waayey. Xataa nimankani waagaas airportka kala badhow badh bay share bay ku lahaayeen, cidday rabaan bay ka soo dejin jireen, cidday rabaanna. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa taariikh qoran weeye, true history weeye. Marka waxa weeye, nimayo nimankaas ha isku taataabanina. Cid wallaahi bilaahi tallaahi cid dhihi kartaa dagaal baan ku qaadaynaa ma jirto. Nimankan waaba ayag. Mideeda kale hadda ololo waxaa socda.
Soo dhig marka Xasanow, waa hadasho, hadasho, hadashee. Maanta dhan Laascaano waan ka dhacay oo waan ka wareeganay.
Daqiiqadaasaan kusoo koobaya. Daqiiqadaas.
Naa bal hayda sug, bal hayda badbaadoy.
Maya, daqiiqadaasaan kusoo koobaya.
Dee walaa shantaa daqiiq waad qaadatay soo maaha? Baasha adinkaa meeg Dhulbahantay iyo Majeerteen ka dhigo soo dhigay.
Waa iga soo dhex gasheen.
Isuga.
Inaadeera dee wiilkaa soo gabagabeeyey, u daa.
Daqiiqadaasaan kusoo koobaya. Waa soo gabagabeyn, daqiiqadaas kusoo dhamaynaya, ila waa ii dayn weydeen daqiiqadahayga halkaa minidinaya. Marka waxaan kusoo koobayaa, nimankani hadda doorashay ku jiraan, doorasho waxay kaga jiraan meesha la yidhaahdo Sangaduud ilaa iyo Baashi bay kaga jiraan, magaaladii yareeda hadda ay qabsan jireen oo waxa weeye gobolka Nugaal ka tirsanayd, bay doorasho iyo olole kaga jiraan oo gobolka Nugaal ka mid ah. Ma garanayo marka anigu sababta loo qaylinayo oo waxa weeye loo leeyahay Galmudug baan dagaal ku qaadaynaa. Been wey. Puntlandna Galmudug dagaal kuma qaadi karto, waxa weeye kamana hadli karto. Dadka yaan been loo sheegin. Maxaa dadka loo lugeynayaa ayagoo nimankani jamhada oo xaafada xaafad oo maamulba ahayn? Hadda wallaahi hal xaafad iyagoo ah oo Gaalkacyo degan baa laga fadhiisan la'aa oo laga nasan la'aa. Wax weeye habeen walbaba ay dagaal halkaa ka furi jireen si ayagoo maamul ah. Ba haddiise dagaal lagu qaadayo, ma waxaa soo istaagi lahaa halkaa ina jife jabsade iyo iikaadi warbuudka galniyow. Marka waxaa jirtay in wasiir Fiqi, ninkan hadda federaalka jooga, wasiirka gaashaandhigga ah, waxaan ogaa aan taagnaa in 10 gaari oo Cabdibilaa oo qoryo saaran yihiin intii loo dhiibay isagoo wasiir Galmudug qaata, walaalayaal haysta oo meelaha ka dhigta baalkii. Ma nimanka noocaasa iyo maamulka saas loola shaqaynayay baa waxaa hadda naga.